إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeena Qur-aanka. Waxaa nagu timi cilad xagga farsamada ah, waayo annaga internetka iyo waxyaabahan ku shaqaysanayna ma lihin, dad baa iska leh. Mararka qaarkood baa maaragtay Ilaahay qadarkiisa wax jiq ka siinayaan. Insha Allah waynu fududeynna insha Allah. Carabkaan marinaya intii hore aan mariyey si aan maaragtay isaga hurdo tagtaan aan cashirkeena u gebagabayno. Wallahi alxamdu. Waxaan ka bilownay caawa aayadda 45aad ee Suurat Alambiyaa. Ilaahay wuxuu yihi: "Qul inamaa undirukum", waxaan idinka digayaa in kale maahe, oon idinku digayaa bilwaxyi, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yasmacu, maqli maayo, assummu, ninka dhagaalihi, adducaa, dhawaaqa loo dhaqaaqayo. Mar hadduu qofku dhagaalyahay ma maqlayo. Idaa maa yundaruun, ay idaa yundaruun, markay u digayaan maada iska sila ka dhig. Wala wallaahi buu Ilaahay yidhi, in haddii masad ay taabato hum nimankan gaalada ah nafxatun, wax yar hadduu taabto, oo min cadaabi rabbika, cadaabka rabbigaaya hadduu taabto, layaquulunna, waxay odhan oo ay odhan: "Yaa weylanaa, hoogayagee, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, qaar daalimiina oo Ilaahay ka gaaloobay oo mushrikiin aanu ahayn." Waxay fahmi marka la ciqaabo sababta loo ciqaabayo iyo duruuftoodu wixii ay ku sugnayd iyo Ilaahay inay garab mareen. Ilahay wuxu uhi: "Wanadacu", waanu dhigay, almawaasiina, miisaanadii, alqista, cadaaladda ahaa, maalinta qiyaame. Waxyaabaha qeybka dadka muuminiinta ah waxaa ka mid ah, waxyaabaha qeybka aynu rumaysanay waxaa ka mid ah in ay maalinta qiyaame dadka la xisaabin doono oo camalka la miisaami doono. Camalka waa la miisaami doonaa, miisaan baa la saari doonaa. Miisaanka camalka lagu miisaamayaa waa mid Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay dadka ahluliimaanka, aladiina yu'minuuna bilgeybi wa yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnahum yunfiquun. Waa sifaadka Ilahay muuminiinta ku ammaanay. Waxyaabaha qeybka inaga ahayna bay ka mid tahay. Wanadacu, waanu dhigi, Ilahay yidhi, almawaasiina, miisaanadii, alqista, cadaaladda ahaa ee camalka lagu miisaamayey, liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaanu u dhigi. Falaa tudlamu, la dulmi maayo, nafsu naf shay a, nafna wax yar laga dulmi maayo, shayna laga dulmi maayo. Ee wa in kaana, hadduu yahay waxa yacnihii miisaanka loo saaraya, mithqaala xabatin, xabad yar hadduu yahay, oo min khardalin, geedka khardalka la dhaha ininyihiisa wax leg waxa ugu yara jiri kara hadduu yahay camalkaasi, ataynaa, waanu keeni, bihaa, camalkaas waanu keeni. Waayahay, codku uu gaaban yahay bay leedahay maaratay Deeqa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan yani inta itaalkayga aan sare u qaado. Walilaahi alxamdu. Waanu keeni buu Ilahay maaratay, aataynaa biha, waanu keeni, yani camalkaas misqaala darraba ha noqdee, waxaanu keeni doonaa, waanu keeni buu ihi, aataynaa biha. Wa kafaa, annagaa ku filan, wa kafaa, waxaa ku filan, binaa annaga, xaasibiina, inta wax xisaabisana. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa ku filan. Khalqiga dhan ee qiyaamaha la keenayo iyo hal qof Ilaahay sibuu wada xisaabinaya awooddiisa. Walaqad wallahi, Ilahay wuxuu yidhi, aataynaa, waan siinay, Muuse, nabiyullaahi Muuse, wa Haaruuna, Haaruun waxaan siinay, alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baadilka kala saarayey, ee xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynayey, ee dulmiga iyo yacni cadaaladda kala caddaynayey, jahliga iyo cilmiga kala caddaynayay. Alfurqaan kaas baa la yidhaahdaa. Wa diyaa'an, iftiin baan siinay, wa dikraa, sharaf baan siinay, iyo xus u sugnaaday iyo waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday reer Bani Israa'iil. Alladiina, kuwii weeye kuwa muttaqiinta ahi, yakhshawna, ka cabsanayay, rabbahum, Rabbigood, bilqeybi, isagoo qeybka ka sugan. Ila markaad Ilaahay hor timaado, wixii aad hore usoo shaqaysatun baa lagu xisaabinaya, ee dib maaratay camal dambe laguu siin maayo. Laakiin markuu Ilaahay marka qeybka inagaga sugan yahay, qofku waxa uu Ilaahay rumayntaa kala yimaado ayaa muhim ah. Wahum iyagu baa layidhi min asaacati, saacadda xaggeediina, mushfiquuna, waxay ahaayeen mar walba qaar ka cabsada oo ka argagaxa, oo sidaa daraaddeed bay camalka ugu dadaali jireen. Wa haadaa kanina, Nabiyullaahi Maxamedow, wa haadaa kanina dikrun, waa xus iyo sharaf weeye oo mubaarakun, la barakeeyey.
Oo anzalnaa aan soo dejinnay hu isaga, waa qur'aankee oo adiga aan kugu soo dejinnay. Afa antum, waxaad ku tidhahdaa, afa antum, nimankii mushrikiinta ahaa waxaad ku tidhahdaa, idinka miyaa lahu qur-aanka Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey munkiruuna inkiraayo oo diidan? Ilahay wuxu uhi: walaqad wallaahi aataynaa waxaan siinay Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahimna waxaan siinay, rushdahu hanuunkiisii baan siinay, hanuunkiisii ayaan siinay, min qablo hadda ka hor oo Ibraahim isagoo yar baa Ilaahay hanuuniyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahim caalimiina, inuu hanuunkaa la koro qaar iyagu cilmile oo og baanu ahayn. Id waqti baanu ogeyn qaala uu ku yidhi, macnaha caalimiinta ayaad ku tacallujin kartaa ama waktigii la hanuuniyey. Walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu, markaanu hanuunkiisii siinay, id waqti baan hanuunkiisii siinay, qaala uu yidhi liabiihi aabihii ku yidhi wa qowmihi tolkiisa, maa haadihi tani waa maxay, attamaathiilu yacnihi asnaamtan ah, maa haadihi tani waa maxay, attamaathiilu asnaamtan ah, allatii asnaamtii antaha idinku caakifuuna aada dul fadhidaan, war asnaamtan aad dul fadhidaan ee caabudaysaan maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa waxaan ka helay asnaamtan aabaa'anaa aabbayaashayo oo lahaa asnaamtan caabidiina sidaa ku caabudaya ayaanu ka helay, annana waanu samaynaynaa. Mar kaleynu soo marray, waanigi qur-aanka hore ugu soo marray inay yidhaahdeen maaragtay innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, annagu aabbayaashayo diin baan ka helay, wa innaa calaa aathaarihim aathaartoodii iyo raadkoodii baanu la muqtaduun ku hanuunanayna oo ku dayanayna. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim ayaa Ilaahay baa inoo soo guurinaya. Ibraahim wuxuu ku yidhi, qaala Ibraahim wuxuu ku yidhi gaaladii: laqad wallaahi kuntum waxaa ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiina waxaan ka soo gaadheen fii dalaalin lumid ayaa ku sugnaydeen, lumidda oo mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa miyaad noola timi, bilxaq xaqii miyaad noola timi, oo waxaad noola timi ma xaq baa, am anta adigu waxaad tahay min allaacibiin, miyaad dheeldheelaysaa oo waad nagu ciyaaraysaa, mise waxaad noola timi waa xaq? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: bal rabbukum, yacnihii rabbigiinu, rabbu samaawaati samaawaadka rabbigii abuuray weeye, walarda ilaahay dhulkii abuuray, alladii ilaahi fadarahunna toddobada samo iyo dhulka toddobada dhulba abuuray. Yacni rabu samaawaat jamac baa laga cabiray, walarda had iyo jeer mufrad baa laga cabiraa, laakiin waa maaratay dhulkana toddoba dhul baa jira oo Ilaahay samaawaadka si lamida wuu abuuray. Bal qaala wuxuu yidhi Ibraahim: bal iska daaye, rabbukum barbaariyihiina idin abuuray idin barbaariyey, rabu samaawaati samaawaadka toddobadaa rabbigoodii weeye, iyo wal ardi dhulkii, alladii ilaahi fadarahunna dhulka iyo samaawaadkaas abuuray. Waana aniguna calaa daalikum kiinaas waxaan ahay min ashaahidiina mid mara ka ah. Watallaahi, dhaartan uu isagaa hoos ka maray iyadoo aan la dareensanayn, hoostuu ka dhaartay. Watallaahi baan ku dhaartay buu ku yidhi naftiisii hoos ugu yidhi, la akiidanna dhagar baan u maleegi iyo shirqool asnaamakum asnaamtiinan anigaa shirqooli oo waxay yihiinba ana idin tusi doona, bacda an tuwalluu markaad jeesataan mudbiriina, markaad tagtaan mudbiriina xaal aad dabada jeediseen oo ay ka tagtaan asnaamtiina oo maalintaa ciidda isugu tagtaan ee aa cidlaysaan, aniga ayaa gacan wax kaga qaban doona. Maxuu dabeedna Ibraahim ku sameeyey? Waa kana. Fa jacala wuxuu ka yeelay hum asnaamta dhammaantood judaadan askaxooduu guray. Intuu faas soo qaatay, faas intuu soo qaatay buu gebigoodiiba ku jejebiyey. Wuxuu ka dhigay qurub qurub buu u jejebiyey, yacni wax yar yar oo maaratay qoryo ah, hadday dhagxaan ahayna dhagxaan ayuu ka dhigay gebigoodiiba. Fa jacala wuxuu ka yeelay hum asnaamtoodii judaadan wax maaratay burbur ah oo xashiishoo kale ah ayuu gebi ahaanba ka dhigay. Ilaa kabiiran kii u weynaa, laakini kabiiran mid weyn oo lahum iyaga u sugnaaday buu baaqi yeela. Kii u weynaa wuu iska daayey. Kow, lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kaa u weyn yarjicuuna inay xaggiisa usoo laabtaan. Waa kow, kii u weynaa buu ka tegey. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaaladahaa ee mushrikiintaha markay soo laabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen, man facala yaa sameeyey haadaa kan, yani man facala yaa sameeyey haadaa kan biaalihatina, ilaahyadayada yaa sameeyey oo ilaahyadayadii yaa burburiyey oo dilay bay yidhahdeen. Innahu kaasi wuxuu noqon doonaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay, yani maaragtay la min aldaalimiin, kuwa dulmiga weyn falay ee ilaahyadayadii dulmiga ka galay, ilaahyadiidii ay aaminsanaayeen asnaamta ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka dadkiibaa la wareystayoo, samicnaa waxaan maqalay fatan wiil yar baan maqalay oo yadkuruhum Ilaahyadaa wiil yaroo caayaya oo had iyo jeer aflagaadeynaya baanu maqalay. Yuqaalu waxaa loo yaqaanaa lahu kaas wiilkaa yar Ibraahiimu, wiil yaroo Ibraahim la yidhaahdo ayaanu maqalay oo asnaamta had iyo jeer caaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa'tuu la kaalaya bihi wiilkaa yar calaa acyuni naasi, dadka hortooda indhahooda maaratay keena, oo lacallahum waxaa la arkaa yashhaduuna, ay likay yashhaduun, dadku inay maaratay bal weydiiyaan wax waxa ku kalifay ayaa laga yaabaya. Ibraahim ha loo yeedho oo ha la soo qaado oo ha la keeno. Qaaluu markay keeneen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen a anta ma adiga ayaa facalta sameeyey haadaa arrintan biaalihatina ilaahyadeedii yaa Ibraahim, Ibraahimow, ilaahyadeedii ma adigaa burburiyey bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi bal iska da anigu inaan burburiye, facala waxaa burburiyo ficilkan sameeyey hu arrintaa, bal facala waxaa sameeyey hu burburkan ilaahyadiina waxaa ku sameeyey kabiiruhum kiinii u weynaa, sanamkii u weynaa, haadaa kan ila waa kii sanamkii u weynaabuu soo reebay. Ee fas'aluu waxaa weydiisaan, fas'aluuhum bal weydiiya in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa inay wax hadlaya, kuwa burburay iyo kala soo reebay ee isagu malaa dilay waaba kuwan iswada dul joogee, bal hadday waxaani wax hadlayaanoo wax macnala yihiin bal weydiiya buu ku yidhi. Farajacuu waxay ku laabteen ilaa anfusihim naftoodii bay ku laabteen iyo caqligoodii, oo faqaaluu waxay naftoodii ku yidhaahdeen innakum waaryaadhahen idinku, antum idinku addaalimuuna daalimiin baa tihiin. War ilay wax aan waxba hadlaynin oo waxba iska celin karin oo waxba idiin sheegi karin oo ciddii dhib u geysatay xataa haa oo ciddii xataa maaragtay wax idin yeeshay aan sheegi karin ayaa tihiin. Sidaas buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Allahu akbar, wuxuu ku yidhi farajacuu ilaa anfusihim naftoodii bay ku laabteen oo faqaaluu waxay yidhahdeen inakum idinku bay yidhahdeen, iyagii baa isku noqday. Faqaaluu waxay yidhahdeen inakum waar idinku, antum ilay idinku addaalimuuna qaar daalimiina oon waxba garanayn baa tihiin, oo waxaynu caabudaynaa masho wax wax maqlaya maaha. Uma dabadeedna nukisuu waxaa la laalaadiyey calaa ru'usi madaxoodii, madaxoodii baa la gembiyey, yacni goradoodaa la laalaadiyey, yacni madaxoodii baa la rogay. Lacnaha arrinta uu Ibraahim sameeyey ayaa waxay ku kaliftay inay dareemaan qoomamo iyo ceeb, ilay waxay caabudayaanba wax macno leh oo wax sheegi kara ama ciddii wax yeeshay sheegi kara ama iyaga dhib u keeni kara ama dheef u tari kara maaha. Lidaalika baa wuxuu Ilaahay yidhi farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum daalimuun huma nukisuu waxaa la laalaadiyey calaa ru'uusihim madaxoodii iyo gorodoodii baa la laalaadiyey. Laqad calimta, markaasaa waxay naftoodii ku yidhaahdeen gaaladii mushrikiinta ahayd, laqad calimta wallaahi Ibraahimo waxaad ogaatay maa haaulaa'i in kuwan asnaamtani aanay ahayn yandiquuna qaar hadlaya. Markaad ogaatay inaanay asnaamtani hadlayn ayaad asnaamtaydii burburisay, sidaas bay ku yidhahdeen. Qaala dabadeedna waa intuu rabay. Qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim afa tacbuduuna, war ma waxaa caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, ma waxaa caabudaysaan, ma miyaa caabudaysaan laa yanfacukum aan idiin taraynin shay an shay, ma waxaan waxba idiin tarayn baa caabudaysaan kow, oo walaa yadurukum dhibaatana aan idiin geysan karin miyaa caabudaysaan. Uffin, uf ayaa idiin sugnaatay lakum, uffin yani waa kelimad xun, akhas bay ka dhigantay. Uffin lakum, akhas iyo xumaan iyo uf baa lakum idiin sugnaatay, iyo welimaa wixii tacbuduuna aa caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii. War ma wax dhagxaan baa caabudaysaan iyo qoryo iyo waxaan iyana waxba dhib geysan karin, dhibna idiin geysan karin, iyagu aan isdifaaci karin, idinna aan idin difaaci karin. Waa kow, waxaa miyaa caabudaysaan? Afalaa tacqiluun, war miydaan min duuni illahi ilahay sokadii, afalaa tacqiluun miydaan caqli lahaynoo aydaan garaad iyo garasho lahayn. Qaaluu maxay yidhahdeen marka intay xanaaqeen? Xariquuhu, soo qabtoo guba bay yidhahdeen oo dab ku rida, oo wansuruu u gargaara aalihatakum, ilaahyadiinan la burburiyey ee aa caabudi jirteen aan waxba taraynin, ilaahyadiina u gargaara bay yidhaahdeenoo in kuntum haddaad tihiin faaciliina qaar arrintaas samaynaya. Qulnaa dabeedna dab bay shideen. Dabkii waxaa la yidhi wixii adduunka uma joogay oo dhan baa xaabay isu keenay, dab bay shideen. Ibraahim waxay saareen bahal la dhaha manjaniiq oo yacnihii maxaan ku dhahdaa qaadaysa oo dabka ku ridaysa, leanna hadday is idhahdaan idinku qabto dabka ku rida iyagaa gubanaya. Marka maadaama dabku uu intaasoo kilomitro square ah ay naar ka shideen, ha intaasoo maxaan ku dhahdaa kilomitro naar ah maadaama ay naar ka shideen, Ibraahim hadday is idhahdaan idinku naarta ku rida iyagaa gubanaya. Marka waxay sameeyeen bahal manjaniiq la idhaahdo Oo Ibraahim intay ku tuuraan dabadeedna maarata Ibraahim qaadaya oo ilaa dabka ku tuuraya. Lidaalika baa Ilahay wuxuu ku yidhi: qulnaa waxaan ku nidhi, yaa naaru naarey, naartii buu Ilahay la hadlay, kuunii ahaw bardan qabow, mid qabow ahaw, wa salaaman badbaadi oo nabadgelyo maaratay u muuji calaa Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan, dhagar iyo inay dilaan bay la dooneen. Fa jacalnaa waxaan ka yeelay buu Ilaahay yidhi, hum iyaga alakhsariina, kuwa khasaaraha badan ee hoogay ee halaagay Ilaahay duleeyey bay ayuu Ilaahay ka yeelay. Wanajaynaa waan badbaadinay hu Ibraahim iyo waluuda, Nabiyullaahi Luud oo markaa Ibraahim rumayn doona isna, oo maarata Ibraahim adeeru yaho walaalkii dhalay, labadaba waanu badbaadinay. Ilal ardi dhulkii baanu ku badbaadinay oo u kaxaynay, allatii dhulkii baaraknaa aan barakaynay, oo Baytulmaqdis iyo xagga ardul Falastiin iyo Shaam bay qabteen, fiihaa arladaa gudaheeda, lilcaalamiina caalamiintaanu barakaynay. Wa wahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahim Nabiyullaahi Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba, Yacquub oo Isxaaq dhalay baan haddana siinay, naafilatan xaal uu yahay wiiluu Ibraahim awow yahay oo ziyaado ah. Wa kullan dhammaantood, hadduu yahay Ibraahim iyo hadduu Isxaaq yahay Yacquub yahay, qoyskaa reer Ibraahim oo dhan, wa kullan dhammaantood jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, saalixiin baan ka yeelnay. Marka Ilahay wuxuu yidhi fa jacalahum, haddaan kusoo celiye bogga, fa jacala wuxuu ka yeelay hum iyaga nimankii asnaamtahaa Ibraahim wuxuu ka yeelay judaadan, qaar uu burburiyey oo ciid oo kaleu ka yeelay, ilaa kabiiran lahum wuxuu usoo reebay mid weyn oo uu is yiri maaragtay ha la yidhahdo kan weyn baa dilay, si uu caqligooda maaragtay u baabiiyo. Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kan weyn yarjicuuna, inay usoo laabtaan oo ay markaa maleeyaan in Ilaahay kii sanamkii weyn ay caabudayeen inuu asnaamtii yaryaraa laayay. Qaaluu waxay yidhahdeen: man waa kee facala ka sameeyey haadaa sidan burburkan biaalihatina, ilaahyadaanu caabudayna yaa burburiyey? Innahu kaasi la min adaalimiin, daalimiinta maaratay laga maaratay abaal la abaal marin doono ee xadgudbay buu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii markii la waraystay: samicnaa waxaanu maqalay fatan wiil yar oo yadkuruhum had iyo jeer asnaamta caayi jiray, oo yuqaalu loo yaqaano lahu kaa yar Ibraahimu, Ibraahim. Qaaluu waxay yidhahdeen odayaashoodii: fa'tuu la kaalaya bihi isaga calaa acyuninaasi, dadka hortooda la kaalaya, maxkamad baa la saarayaaye, lacallahum yashhaduun, bal dadku siday maaratay markhaati uga noqdaan wuxu uu ku hadlo. Qaaluu markii la keenay Ibraahim dadka hortiisii waxay ku yidhahdeen: anta maadiga Ibraahimow facalta ku sameeyey haadaa burburkan biaalihatina, ilaahyadeedii maadaa jejebiyey yaa Ibraahim, Ibraahimow? Qaala Ibraahim marka waa intuu doonaye, bal wuxuu yidhi anigu iska daa anigu inaan jejebiye, facalahu burburkan waxaa ku sameeyey kabiiruhum koodii ugu weynaa ee haadaa ka nool. Waxaa la yidhi bahalkii uu ku jejebiyeyna qoortuu geliyey, saasay mufasiriintu yidhahdeen. Haadaa kan ee fas'aluuhum isaga weydiiya, in kaanuu hadday yihiin yandiquuna qaar waxaana caabudaan wax hadli karayaba oo wax idiin sheegaya hadday yihiin, bal iyaga wareysta buu ku yidhi. Farajacuu way laabteen, ilaa anfusihim naftoodii bay u laabteen, oo faqaaluu waxay yidhahdeen: innakum idinku wallaahi antum idinku addaalimuuna daalimiin baa tihiin, qaar waxaynaan waxba garanahayn oo waxbayna tari karahayn ayaynu caabudnaabay naftoodii hoosta ka yidhaahdeen. Uma nukisuu waxaa la foororiyey calaa ruusin weji maaratay madaxoodii baa la foororiyeyoo goradoodaa la laalaadiyey oo yacni way khajileen. Laqad waxay yidhaahdeen wallaahi calimta waxaad ogaatay yaa maaratay Ibraahimow maa haaulaa'i kuwan inaanay ahayn yandiquuna qaar hadlaya oo waad naga gar heshay. Qaala wuxuu yidhi markuu ogaaday in ay fahmeen inaanay waxani waxba hadlaynin ayaa oo ay u qireen baa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi nimankii gaaladaha ee madaxweyntaha: afa tacbuduuna magaciin baye, war ma waxaa caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, ma miyaa caabudaysaan laa yanfacukum aan waxba idiin taraynin shay a shayna, yani waxaa nakiro looga cabiray, yani waxbaba waxaan idin taraynin, walaa yadurukum waxaan waxba idinka idin yeeli karin oo aan idin dhibaynin miyaa maaratay caabudaysaan. Uffin lakum ceeb baa idin sugnaatay, uf iyo xumaan baa idiin sugnaatay, iyo welimaa wixii u sugnaatay tacbuduuna aa caabudaysaan min duuni illahi ilahay sokadii. Caqligiina xaggee loo kaxeeyey? Afalaa tacqiluun. Ibraahim wuxuu ahaa nin xaqa ku adag. War wuxuu miyaydaan caqli lahayn buu ku yidhi, miyaydaan garasho iyo maaratay ayadaan maskax lahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen marka si ay Ibraahim uga aargutaan: xariquuhu guba bay yidhahdeen, wansuruu maaratay u gargaara aalihatakum ilaahyadiina dhagaxyada ay waxba iska celin waaye u gargaara. See ilaah loo caabudaa oo maaratay isaga wax loo weydiistaa isagii loo gargaarayo? Waa caqli daro. Kow in kuntum haddaad tihiin faaciliina qaar samayn maratay arrintaas samaynaya, ilahyadiina u gargaara. Qulnaa waxaanu ku nidhi marka dab bay shideen, dabkiibay Ibraahim damceen intay manjaniiq ku ridaan inay ku tuuraan. Dabkii marka uu ku soo socdo, mufasiriintu waxay keenaan aathaar Ayaa waxay keeneen mufasiriintu, Ibraahim markuu dabka ku dhacayay ayaa Jibriil baa u yimi layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi, Ibraahimow, ma u baahantay inaan kuu hiiliyo? Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu Ilaahay baan marti u ahay, addoon Ilaahay baan ahay, adna addoon Ilaahay baa tahay. Haddii Ilaahay hiilinta aad ii hiilinaysa, Ilaahay hadduu ii kaa soo diray inaad ii hiiliso, anigu Ilaahay hiilkiisa qani kama yihiye, waan u baahanahay, addoon baan ahay daciifa oo isaga dartii dabkan loogu ridayo. Hadda dabkiibuu kusoo hoobanaya maaratay. Haddii kalena adiguba makhluuq baa tahay lamidoo, adiga waxba kaagama baahni. Ilaahay baa muxuu ku abaaliyey inuu Jibriil ay ka soo horeyso amarkiisu. Ilaahay amar buu toos u siiyey dabkii, oo Ilaahay muxuu yidhi? Wa qulnaa waxaanu ku nidhi yaa naaru naaray, yaa naaru. Waa tawxiidka, balo fiirso. Qulnaa waxaanu ku nidhi, qofka hadduu muwaxid noqdo Ilaahay baa u gargaaraya. Qulnaa waxaanu ku nidhi yaa naaru naare kuunii waxaad ahaataa bardan, mid qabow, baraf noqo baa la yidhi. Waa ko, laakiin barafkaa laftiisa saana Ibraahim waxu yeelin. Waxaa la yidhi waa salaama, nabadgeli baa la yidhi calaa Ibraahim, Ibraahim nabadgeli. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim jannadii ugu weynaa adduunka raaxo intii dabka uu ku dhex jiray bay maratay raaxo ahayd. Ilahay baa amarkii siiyey, ila waa mucjizo. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan, dhagar bay la dooneenoo fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hum iyagii kuwii gaalada ahaayee Nabiyullahi Ibraahim siri ciqaaba al akhsariina, qaar khasaaray baan ka yeelnay, iyagaa maaratay dulloobay. Wanajaynaa waanu badbaadinay hu Ibraahim iyo wa Luudan, Luut. Marka iyagoo kooxa, xaaskii Ibraahim oo inadeertii rum ahayd oo Saare la odhan jiray, Nabiyullaahi Luut oo Ilaahay nebiisna ka dhigi doono oo adeerkii dhalay, oday kaleo adeerkii ah oo Saare aabaheeda oo la odhan jiray Hawraan oo gruub ah, aabihii oo sii kaxeeyey oo mushriga oo layidhi naga kaxee oo isna sii dhoweeyey. Dhammaantood intay ka tageen dalka Ciraaq ayay xagga Turkiga aadeeno, magaalo maaratay la yidhaahdo Xawraa ama Xaraan baa la yidhahda, magaalo meelaha ku taala, maratay magaalo maratay Xaraan la yidhaahdo oo uu ku aasan yahay adeerkii Nabiyullahi Ibraahim oo rumeeyey oo isna la odhan jiray maratay Haraan la odhan jiray. Waayo iyagu maka Ciraaqdaa hore waxa la may kari jirin xaada, laakiin xara maaratay maxaa maaratay lafdiga xaada waxaa kala dee Carabta iskale. Marka magaaladaas oo xag Turkiga iyo Suuriya dhexdeeda ah bay tageen oo uu adeerkii ku dhintay, maxaa la dhahdaa, Saare aabaheed. Kadibna Ibraahim iyo Saare iyo Luud iyo intoodii kale intay Dimashq mareen bay aadeen ardul Filistiin, Khaliil bay degeen. Dabeedna Luudna Ilaahay nebi buu ka dhigay. Qaryo Saduuma la yidhaahdo oo halkan Dead Sea-ga ama badda Baxrulmeyit ee u dhaxaysa imanka Urdun iyo dhulka Falastiin xoogga ay Israa'iil kaga qaadatay, baddaa la yidhaahdo maaratay Dead Sea-ga qaryo ku oli jirtay baa Nabiyullahi Luudna nebinimo loogu diray. Marka halkaasay aadeen. Ilal ardi dhulkii baan qabadsiinay allatii baarakna aan barakaynay fiiha lilcaalamiina, caalamiintaan u barakaynay, oo dhulkii Baytulmaqdis iyo u dhowaa ee Shaam ee barakada lahaabaa Ilaahay ay maaratay ayaa loo masaafiriyo. Ciraaq way ka tageen. Wa wahabnaa waxaan siinay baa layidhi Ibraahim lahu Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba, Nabiyullahi Yacquubna waan siinay. Isxaaq waxaa dhashay Saara, Yacquubna waxaa sii dhalay Isxaaq baa sii dhalay. Naafilatan xaaluu yahay ziyaado Ilaahay siiyey. Wa kullan dhammaantoodna jacalnaa waxaan ka yeelay saalixiina saalixiin. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelay dhammaantood a'imatan, a'imo ayaan ka yeelay, yacni hogaamiyayaal baan ka yeelay, yahduuna hanuuninaya dadka ku hanuuninaya biamrinaa amarkayga dadka ku hanuuninaya iyo ambiyaan ka yeelay. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhim xaggooda ficla alkhayraati, khayraadka inay sameeyaan baanu waxyoonnay, wa iqaama asalaa, salaaddii inay ogaan baanu u waxyoonnay, wa itaa'i zakaa, zakada inay bixiyaan baanu waxyoonnay. Kaanuu wa kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood lana annaga caabidiina, qaarna caabudaya. Wa Luudan, Nabiyullaahi Luudna aataynaa waxaan siinay hu Luud xukman, xukun baan siinay, wa cilman, cilmina waan siinay. Wanajaynaahu Luud waxaan ka badbaadinay min alqarya, ay min ahli alqarya, tuuladii dadkii loo diray ayaan ka badbaadinay, allatii dadkii kaanad, yani tuuladii iyo ehelkeedii, kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, xumaanta tii samayn jirtay ee ragga xagga dambe ka mari jirtay. Innahum waxay ahaayeen baa layidhi, innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen maaratay. Kaanuu waxay ahaayeen ka bedelo faasiqiina, faasiqiin bay ahaayeen. Ilaahay fisqigiisa maaratay, Ilahay cadaaladiisa iyo diintiisa ka baxay oo faasiqiina. Wa adkhalnaa waan gelinay hu Nabiyullaahi Luud waxaan gelinay fii raxmatina, raxmadayadeed ayaan gelinay. Inahu Nabiyullaahi Luud wuxuu ahaa min asaalixiina, kuwa saalixiinta ee Ilaahay jeceliye buu ahaa. Wa Nuuxan wanajaynaa waxaan badbaadinay Nuuxan, Nuuxna waan badbaadinay. Id waqti baan badbaadinay naadaa uu qayliyey min qablu, ka hor rabbigii uu qayliyey. Waa kii yidhi Rabbi inii maqluubun fantasir, ilaahu qaalib baa layga noqday, ii gargaar waa ka yidhi. Waan badbaadinay min qablu, fastajabnaa, dacwadayadii baa ajiibtay oo fastajabnaa, waan maqalay markuu noo dhawaaqay, waanu soo gurmanay lahu isaga, oo fa najaynaa, waanu badbaadinay hu nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisiina waan badbaadinay. Waxaan ka badbaadinay min alkarbi, dhibkii baan ka badbaadinay, alcadiimi weynaa, lianna nabiyullahi Nuux iyo ehelkiisaba inay laayaan oo ay dilaan bay dooneen 950 sano kadib markuu wacdiyaayey ee xaqii diiday. Wa nasarnaa, waanu u gargaarnay hu nabiyullaahi Nuux min alqowmi, qoomkii baanu uga gargaarnay, aladiina qoomkii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayga mushrikiinta ahaa. Inahum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, qoom aad iyo aad u xun bay ahaayeen, ama xumaan qoomkeed ayay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, dhammaantood biyaanu ku maashaynay oo waanu halaagnay ajmaciin, dabarkoodaanu goynay maaratay oo cidi kama noolayn dhammaantood. Waa kii aynu kusoo marray rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waa kii yidhi ilaahu mid daar gala oo gaala adduunkaa kaga tegin. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku maashaynay oo ku qarqoominay biyihii ajmaciina dhammaantood. Wa Daauuda, maaratay nabiyullaahi Daauud, maxaan ku dhahdaa, maaratay ha maaratay wa Daauuda ay wadkur waxaad sheegtaa oo dadka aad u sheegtaa nabiyullaahi Maxamedow Daawuuda, nabiyullaahi Daauud, iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, id waqti u sheeg yaxkumaani ay xukumayeen filxarthi, beertii, umuurtii beerta ka dhacday ay xukumayeen. Id waqti ay nafashat, id waqti nafashat ay yacnihii habeenkii saqdii dhexe intuu adhigii ka daatay xeradii uu beertii ninka ee canabku ka baxayey, nafashat ay habeenkii mayracatay ama ay habeenkii mir intay miratay ay cuntay saqdii dhexe fiihi beerta gunaheedii. Maxaa cunay? Hanamu lqowmi, qoom adhigii intuu habeenkii xerada ka daatay wakhti uu beer nin leeyahay oo canab laga beeray uuna ka dhigay. Oo wa kunnaa waxaanu ahayn markay labadii nin isqabsadeen ee Daa-uud ay isula yimaadeen oo nebiya, wiilkiisii Sulaymaanna uu la joogo, mar dambaa Sulaymaan nebi laga dhigi doonaaye. Wa kunnaa, ilahay wuxuuhi, waxaanu ahayn lixukmihin, xukunka ay maaratay nabiyullaahi Daa-uud iyo Sulaymaan ku xukumeen labadaa qof, waxaanu ahayn shaahidiina, qaar macnihii annagu xoogaal ah oo arkayna ayaanu ahayn oo annagaa mara ka ahayn. Fa fahamnaaha, waxaanu qadiyaddii fahansiinay iyo xukunkeedu siduu noqonayo Sulaymaana, Sulaymaan oo wiilkii nabiyullaahi Daa-uud calayhi salaatu wasalaam, oo isagu markaa aan nebi ahayn baa ilaahay qadiyaddii iyo xukunkii waafajiyey oo aabihii la teliyey. Wa kullan, labadoodaba, nabiyullaahi Daa-uud iyo Sulaymaan labadaba, aataynaa, waxaan siinay mid walba xukman, xukun baan siinay, wa cilman, cilmina waan siinay. Wa sakharnaa, labadoodaba waxaa noo sakhiray, waxaad tirahdaa wasakharnaa, waxaa noo sakhiray, wowdu waa istinaafiya. Wasakharnaa, waxaa noo sakhiray maca Daa-uuda, Daa-uud la jirkiisa waxaa noo sakhiray aljibaala, buurihii, yusabixna, xaal ay buuruhu u tasbiixsanayeen oo ay maxaan ku dhahdaa xumaanta ka nasahayeen Ilaahay. Watayra, ay wasakharna tayra, shimbirihiina nabiyullaahi Daa-uud maciisa inay Ilaahay la caabudaan oo ay kitaabkii Zabuur la akhriyaan oo dikriga Ilaahay ay la qaadaan ayaanu u sakhiray. Wa kunnaa, waxaanu hayn arrintaasna faaciliina, qaar samaynaya. Wa callamnaa, waxaanu barray nabiyullaahi Daa-uud, hu Daa-uud waxaanu barray sancata labuusin, sida gaashaamada lagu diriro ee biraha ah ee jidhka la geliyo, sida maxaan ku dhahdaa warmaha iyo kaa difaacaysa waxyaabaha lagugu soo tuuro ayaanu barray. Wa callamnaa, waxaanu barray hu nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin, maxaan ku dhahdaa gaashaanada la xidho, gaashaan ama cambuurbireedada la xidho ee dirica ah ee iyagoo bira la xidho oo kaa difaacaya seefta iyo wax kasta oo biroo lais yidhahdo ku dhufo ayaanu baray. Lakum idinka, lituxsinakum, sida aa isaga maaratay isugu dhowrtaan oo isugu difaacdaan min ba'sikum, dagaaladiina, yacni dagaalada aad diriraysaan, gaaladu markay idinla dirirto si aa isugu difaacdaan oo cambuurbireedka maratay ayaa dadka muslimiinta nabiyullaahi Daa-uud loo baray calayhi salaatu wasalaam, oo teknolojiyadii ugu horreysayba nabiyullaahi Daa-uud baa Ilaahay baray. Oo fa hal antum waxaad tihiin, fa hal antum ma tihiin baa layidhi idinku shaakiruuna, qaar Ilahay uga mahadnaqaya waxaa Ilaahay idin siiyey dhammaantii. Wali Sulaymaana, Sulaymaanna waxaanu u sakhiray, waxaanu siinay wali Sulaymaana, Sulaymaanna waxaanu siinay alriixa, dabayshii, caasifatan, xaal ay tahay mid dhabanaysa oo dheeraynaysa dabaylaha la siiyey, tajrii, xaalay soconayso, biamrihi, amarka Sulaymaan, ila al ardi, dhulkii ay u soconayso, allatii dhulkii baarakna aanu barakaynay. Yacnihii waa ogeydeenoo horeynu usoo marray inuu dabaylaha Ilaahay u sakhiray oo uu diri jiray Sulaymaan, oo dabaylaha u yeedhi jiray, oo xayawaanada Ilaahay u sakhiray, oo badaha xayawaanada ku jira u sakhiray, oo jinka loo sakhiray, oo insiga loo sakhiray, oo wax allaale waxa xayawaan adduunka jooga ay ciidamadiisa ka mid ahaayeen. Horeynu usoo aragnay. Ilaahay wuxuu yidhi Ila alardi alatii baaraknaa ayuu u diri jiray amarka dabaylihiisa. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay dhammaantiina caalamiina, caalamiin baan annagaa caalamiin ku ahayn. Wa min ashayaadiina, shayaadiintiina waxaanu uga sakhiray, man baanu uga sakhiray, yaquusuuna u quusaya lahu isaga badaha iyo webiyada, oo yacmaluuna samaynaya camalan camallo oo duuna daalika intaa aan ahayn u samaynaya ayaanu u samaynay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum iyaga, yanihii waxaas uu Ilaahay u sakhiray oo dhan ee ciidamadiisa ah Nabiyullaahi Suleymaan, xaafidiina qaar ilaalinaya. Halkaasaynu ku gebagabeynaynaye aan bogga mar kale soo mariyo. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay buu Ilaahay yidhi, hum nimankan waxaan ka yeelay reer Ibraahim iyo awlaaddiisii markuu imaam muwaaxidiin isaga iyo ehelkiisii waxaan ka yeelay a'imatan, waxaanu ka yeelay hogaamiyeyaal. Maxaa maaratay ay samaynayaan, ay ku hogaaminayaan? Yahduuna waxay hanuuninayaan annaasa, iska qadar, ummadaha waxay ku hanuuninayaan biamrinaa amarkayaga. Wax kasta oo Ilaahay uu soo diro dadkay ku hanuuninayeen siday jannada u geeyaan, naartana uga xoreeyaan. Wa awxaynaa waxaanu waxyoonay buu yidhi ilayhim xaggooda ambiyadaas Ibraahim iyo awlaaddiisii ficla alkhayraati, inay khayraadka la yimaadaan oo dadka wanaagga u sheegaan, wa iqaama asalaa, inay salaadii oogaan ayaanu amaray, wa itaa'i zakaa, inay zakada bixiyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaga caabidiina, qaarna caabudaya. Soo ma aragtid Ilaahay sida uu u jecel yahay addoommada saalixiinta, kuwa salaada ooga, kuwa sakada bixiya, kuwa xajka ooga, kuwa xumaanta reeba, kuwa wanaagga dadka u sheega, kuwa maxaan ku dhahdaa masaakiinta wax taraya, kuwa adduunka ka dhigaya meel wanaagsan marka dadka kale adduunka ay fasahaadiyaan. Soo ma aragtid khayrka iyo wanaagga Ilaahay siduu dadka ugu ammaanayo? Qur'aanku waxa weeye waa mucjis. Cid kasta oo ambiyada sifooyinkooda raacda, Ilaahay wuxuu maaragtay yanihii ballan ku qaaday inuu Ilaahay maaratay ambiyada ka yeelo. Waluudan wa aataynaa waxaanu siinay, ama waxaad tidhahdaa ha waluudan, Luudna maaratay waanu yanihii Luudna waanu u gargaaray, sidaa dhe maaratay. Waluudan, ama waxaad tidhahdaa maye, waluudan waxaad ku nasbisaa ficilka ka dambeeya. Waluudan Luudna aataynaa waxaan siinay, hu isaga waxaan siinay xukmaa, xukun baan siinay. Nabiyullaahi Luudna waxaanu siinay xukun. Ibraahim baa adeeru ahaa oo walaalkii baa dhalay. Wa cilman, cilmina waanu siinay oo Ilaahay nebi buu ka dhigay. Wanajaynaa waxaan ka badbaadinay Luud waxaan ka badbaadinay min alqarya, ay min ahli alqarya, ehelkii magaaladaa deganaa uu isagu yacni nebiga looga soo diray Saduuma. Ehelkeedii markays yidhaahdeen yacni dhibaato u geysta, isaga iyo malaa'igtii loo soo diray waanu ka badbaadinay. Allatii qaryadii baan ka badbaadinay kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, maaratay dunuubta xunxun ee qurunka ah, oo in raggu dabada iska maro, dumarkuna gaar isugu tagaan, ragguna gaar isugu tagaan, camalkaa xun ee nasliga tirtiraya, ee qoysaska baabiinaya, ee gabdhuhu ay ku guur waayayaan oo raggu maxaan ku dhaha iyagu isku mashquulayaan, oo ah camal shaydaan oo camal khabiitha oo maanta adduunka aada ugu faafaya, aada ugu faafaya, nacuudu billah. Bal hay-ado iyo lacago iyo balaayiin dollar lagu bixinayo waxaas bay samayn jireen, leanna adduunku wuu kharaabayaayo. Waxaynu taagannahay waktigii yacni maaratay adduunku Ilaahay uu kharaabinayey. Waxii marka camalkii xumaabaa soo laabtay. Innahum waxaa la yidhi iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen. Faasiqiina kaanuu waxay ahaayeen, khabar labaad ka dhigoo faasiqiina, faasiqiin bay ahaayeen. Ama qawma saw-in taad ka maaratay ayaad ka sifayn kartaayo. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen, qoomka oo faasiqiina, saana waad oran kartaa qoom faasiqiina. Wa adkhalnaa waxaan gelinay hu nabiyullaahi Luud fii raxmatina, raxmadayada ayaan gelinay markii xaqa Ilaahay lagu colaadiyey. Ilahay qof kastoo xaqa Ilaahay inta lagu colaadiyey isagu u adkaysta, Ilahay baa u naxariista. Innahu maxaa yeelay nabiyullaahi Luud wuxuu ahaa min asaalixiina, kuwa saalixiintaabuu ka mid ahaa. Wa Nuuxan, wa Nuuxan, Nuuxna waanu maaratay wadkur waxaad xustaa Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna xus. Ama maaratay wanajayna waanu badbaadinay Nuuxan, Nuuxna waanu badbaadinay, sidaa ku tacalluji. Maaratay wanajaynaa waanu badbaadinay Nuuxa, nabiyullaahi Nuuxna waanu badbaadinay. Id wakti baanu badbaadinay naadaa uu dhawaaqay min qablu ka hor, oo waa kii Ilaahay u dhawaaqay yidhi maaratay inii maqluubun fantasir, Ilaahu waa laiga guulaystay oo qaalib baa laiga noqday oo 950 sanaan xaqii igu yeedhayay, oo waa kuwii xaqii diiday, Ilaahay uu ii gargaar min qablu. Fastajabnaa, Ilaahay wuxuu ihi waanu ajiibnay oo ducadii baanu ka aqbalay, oo lahu isaga, oo fanajaynaa waanu badbaadinay hu nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ehelkiisiiba waanu badbaadinay. Maxaanu ka badbaadinay? Min alkarbi alcadiim, dhibkii weynaa ayaanu ka badbaadinay iyo biyihii lagu halaagay. Waa tii doonta ay samaysteen ee doontii intay iyaga ka dhex saartay qoomkii kalena biyihii lagu maasheeyey.
Laakiin xaaskiisii waxay noqotay kuwa la halaagay. Meel kaleynu kusoo maray. Wanasarnaa, waanu gargaarnay, hu nabiyullaahi Nuux waanu u gargaarnay, min alqowmi, qowmkii baanu uga gargaarnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga. Inahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen qoomkaasi qowma saw-in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen, mushrikiin ah. Fa aqraqnaahum, dhammaantood waxaanu ku halaagnay maaratay biyo, ajmaciina, iyagoo aan cidi ka maqnayn. Intii xumaantada samaysay oo dhan, wiilkii nabiyullahi Nuux baa ku jiray, xaaskii nabiyullahi Nuux baa ku jiray. Ilay maaratay ciddii iyadu xumaata nebi baa qaba iyo nebi baa dhalay, waxba u tari mayso. Ilaahay baa cibaado u abuurtay. Qofku markuu mushrik noqdo, waxa weeyaan meeshaan ka dhashay iyo ciddaan hay midna wax ku tari mayso. Wa Daa'uuda wa Sulaymaana, wadkur, waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamed ow Daauuda, Daauud xus, wa Sulaymaana, Sulaymaanna xus, id waqti yaxkumaan ay xukumayeen, fi lxarthi, beer. Beertan marka qur-aankaa sheegayoo, id nafashad, wakti ay miratay oo ay mayracatay, fiihi, beerta gudaheedii, khanamu lqowmi, qoom adhi uu reer leeyahay baa intuu saqdii dhexe daatay ayaa beer halkan ahoo nin iska leeyahay oo canab ah ayaa intay gashay ayay gawdaa ka saartay. Lidaalika xukunka islaamku waxa weeye habeenkii beeraha waxa maaratay xoolaha waxaa habeenkii ilaaliya dadka iskale xaraystay, dadka beeraleyduna way seexanayaan, laakiin maalintii ninka beeraleydii beertiisa isaga xoolaha ka ilaashanaya. Waa xukun. Lidaalika haddii intay geelii iyo lodii iyo adhigii habeenkii intay daataan ay beeraha cunaan, ninkii adhiga iska lahaa ama geela lahaa ama loda lahaa ayaa laga rabaa beertii uu khasaaraa geystay. Laakiin maalinnimadii haddii xoolihii ay beertii galaan, ninkii beere lahayd baa ayaa laleeyahay adaa khasaaraa isu qaba, leanna xooluhu garaad ma lehe eh, ilay dooggaasay arkayaanoo way cunayaan. Lidaalika ninka beeraleedahi waa inuu maalintii beertiisa ilaashadaa, habeenkiina ninka xoolaha leh waa inuu xoolihiisa ilaashadaa. Marka maxay ku xukumeen? Waxa la yidhi nabiyullaahi Daa-uud wuxuu ku xukumay baa la yidhi mufasiriintu, Ibnu Cabaas iyo sida laga maaratay ay kasoo naqileen mufasiriintu, wuxuu yidhi adhigii beerta canabka cunay ayaa waxaa la siiyey ninkii beerta lahaa, ila beertii la cun oo la mari. Marka wuxuu ihi beertaadii la cunay adhigii cunay u qaado. Nabiyullahi Daawud saasuu xukuma. Suleymaan oo ag fadhiya baa ku yidhi, aabbow, aniga tala may weydiinaysaa? Marka nabiyullahi Daawud waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Haa buu yidhi, anigu waxaan ku dhihi lahaa buu yidhi, beerta ninka leh u dhiib ninkii adhiga lahaa, oo waxaad tidhaahdaa beertan adhigaagii mariyey, ilaa wax laga cuno ma lehe eh, ilaa inta adhigaagu meeshii uu galay aad soo gaadhsiinayso oo wixii adhigaagu cunay ay ka soo baxayaan oo beer naafacle ay noqonayso, adigu beerta hay. Ninkan beertiisii la mariyeyna adhigan u dhiibo, ha raaco oo caanaha ka maalo. Mar haddii beertiisii uu ka cuni jiray adhigani mariyey, adhiga ha hayo oo ha soo maalo oo ha cuno, oo ninka maaratay ninkii adhiga lahaa ha hayo. Dabadeedna sidaasaa uu Daa-uudna ku waafaqay, ilaahayna wuu ku ammaanayoo wuxuu ihi fafahamnaaha, waxaanu fahansiinay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkii beerta lahaa adhigii buu haystay oo uu maalayay ilaa beertiisa loo soo gaadhsiiyey heerkii lagaga cunay. Kadib markuu beertii halkii soo gaadhay ayaa ninkii lahaa adhigiisii la siiyey, ninkii beertii lahaana beertiisii baa la siiyey. Nin walibana cadaalad ayay wixiisii u noqotay. Lidaalika baa ilahay wuxuu yihi fafahamnaa, waxaanu fahamsiinay haa arrintaa xukunkeedii Sulaymaana, Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa kullan, dhammaantood Sulaymaan iyo Daa-uudba, aataynaa, waxaan siinay, xukman, xukun baan siinay, wa cilman, cilmi baan siinay. Wa sakharnaa, waxaanu sakhiray, maca Daa-uuda, nabiyullaahi Daa-uud, aljibaala, buurihii baanu sakhirnay. Maxaa yeelay buuruhu ilahay bay la caabudi jireen, yusabixna, xaalay ilaahay maaratay xumaanta kala nasahayaan ay u tasbiixsanayaan. Wa tayra, shimbirihiina waanu u sakhirayoo shimbirahoo dhan baa qur-aanka la akhriyi jiray. Maaratay Daa-uud kitaabkii la siiyey Zabuur baa la dhihi jiray, Zabuur bay la akhriyi jireen. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, faaciliina, qaar arrintaas samaynaya. Wa callamnaa, waxaan baray, hu Daa-uud waxaan baray, sancata labuusi, cambuurbireedka ama yacni gaashaan sida marada loo xidho oo haddana bir ah sida loo sameeyo ayaan baray, oo xalqada leh oo sida maaratay loo xidhanayo dharkoo kale, oo haddana kaa difaacaya wax alaala wixii biree lagugu dhufto. Lakum, idinka ayaanu idiin baray, lituxsinakum, siday idinka dhowrto, min ba'sikum, dagaaladiina markaad dagaalamaysaana gaaladu inla dirirayso, si muuminiintu isugu difaacaan ayaanu baray. Ee fahalantum ma tihin baa layidhi shaakiruuna, qaar yacni ilaahay u mahadnaqayo arrintaa uga mahad celinaya. Wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna waxaanu u sakhiray alriixa, dabayshi, Caasifatan xaal ay tahay mid dhabanaysa oo soconaysa, tajri xaalay tahay mid ordaysa, biamrihi amarka Sulaymaan. Meeshuu doonaabuu u diri jiray, ila al ardi dhulkiibuu u diri jiray, allatii dhulkii baaraknaa aan barakaynay, fiihaa gudihiisa. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay dhammaantii caalimiina qaar caalimiin ku ah. Wa min ashayaadiina shayaadiintiina waanu sakhirayoo waxaanu u sakhiray nabiyullaahi Sulaymaan, man baanu u sakhiray yaquusuuna quusaya badda gudaheeda iyo biyaha lahu isaga, oo yacmaluuna u samaynaya camallo kale oo duuna daalika aan kuwa ahayn. Dhirta iyo waxay u samaysi jireen, waxay maaratay guryahay u dhisi jireen, wax walba ay samayn jireen duuna dalika. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum iyaga kuwa shayaadiinta iyo waxyaabaha nabiyullahi Suleymaan loo sakhiray, lahum waxaanu ahayn, wa kunnaa waxaanu ahayn lahum iyaga waxaanu maaratay u ahayn xaafidiina qaar ilaalinaya. Oo wa kunnaa lahum waxaanu ahayn kuwa yani waxaa ilahay u sakhiray o dhan lahum iyaga waxaanu ahayn xaafidiina qaar isaga maaratay annagaa u ilaalinaynay. Haddii kale way ka fakan lahaayeen, Ilaahay awooddiisay kula joogeeno, Ilaahay baa amarkaa siiyey. Marka halkaasaynu ku daynaynaaye guud ahaan waxaa ogaataan rasuulku wuxuu yidhi ashaddu nnaasi albalaa alambiyaa. Ambiyada dhammaantood waxaa looga sheekeynaya waa la imtixaama, ambiyada iyagaa ugu imtixaan badan. Huma saalixuun, imtixaanka waxaa ku xigay dadka saalixiinta ah. Huma alamthal faalamthal, qofba qofka uu yani Ilaahay uga dhow yahay baa la imtixaamaa marka ugu horreysa. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi yubtalaa rajulu calaa qadri diinihi, qofka waxaa loo imtixaamaa diintiisu intay leeg tahay. Fa in kaana fii diinihi salaaba, haddii Ilaahay ogaado qofkan diintiisu inay adag tahay, maxaa lagu sameeyaa? Ziida fii balaa maratay fii balaa'ihi, dhibka waa loo ziyaadiyaa si inuu sabre iyo in kale Ilaahay u eego. Marka in maxaan ku dhahdaa maaratay nabiyullaahi Ayuub, maaratay nabiyullaahi Ayuub iyo baynu arki doonaa, iyana kuwii maaratay aad iyo aad dhibaatada badan loo soo gaadhsiiyey, imtixaanku uu ku dhacay siduu ugu sabro, waanu ku sabri doonaayo waynu arki doonaa. Guud ahaan nabiyullaahi Daawud iyo Sulaymaan iyo waxay ahaayeen dad marka xukunka iyo laga hadlayo boqortooyada iyo dowladaha maamulkooda iyo Ilaahay aad buu ugu ammaanaa suuradaha oo dhan marka Daawud iyo Sulaymaan laga hadlayo, waayo labaduba laba boqor bay ahaayeen, qudaad bay ahaayeen, culimay ahaayeen, ambiyay ahaayeen, dad Ilaahay xukun iyo cilmi iyo maal iyo dadka inay dhammaan u taliyaan Ilaahay siiyey bay ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Marka aad baa had iyo jeer cadaaladda loogu ammaanaa siday wax u maamuli jireen. Waxaan ku gebagabeynayaa marka laga hadlayo cadaaladda, sida lagu yidhiba nabiyullaahi Daawud, innaa jacalnaaka khaliifatan yani maratay fi l ardi, maxaan ku dhaha, faxkum bayna annaasi, maratay dadka xukun oo cadaalad ku kala xukun oo maaratay hawada ha raacin, sida lagu yidhi nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Daawud caleyhi salaatu wasalaam. Sulaymaanna uu xukunkaa iyo cadaaladdaa uga dambeeyey, adhigii imaka iyo beertiisay u kala saareenna aynu arkayno, qadiyadanna weliba Sulaymaan Ilaahay waafajiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, alqudaadu maaratay qudaadu waa laba, dadka wax xukuma waa laba. Haa, waa nin cilmi leh oo caalima oo cilmigiisii dadka ku xukumay, sawaabkiina Ilaahay siiyey oo markaa ijtihaaday, oo ijtihaadkii hadduu waafaqo Ilaahay maaratay laba ajar buu siiyaa, hadduu waafiq waayna Ilaahay ajar buu siiyaa. Iyo qaadi jaahila oo jahligiisii iyo dulmigiisii maxaan ku dhaha dadkii ku xukumay, oo kaasina waxa weeyaan maaratay wuxuu leeyahay dhib maaratay Ilaahay uu ku abaalinaya, wuxuu ku abaalinaya maratay ciqaab. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qudaaddu waa saddex, laba naartii gelaya, midna jannadu gelaya. Qaadi waa qaadi jaahila, jahligiibuu dadkii ku xukumay, kaasi naartuu gelaya, leanna inaad dadka jahli ku xukuntay iyo waxaanad garanahayn cidiba kuguma addoonsan. Qaadina waa qaadi caalima oo cilmigiibuu garanaya, laakiin halkuu cilmigii kaga xukumi lahaa wuxuu eeganayaa ama lacag iyo laaluush ama qabiilkiisa ama reerkiisa ama cid ay markaa wax isku og yihiin ayuu u xeebanayaa oo uu xukunkii u baabinaya. Kaasina isagoo caalima buu lumiyo, isna naartuu gelaya. Waa laba. Qaadiga saddexaad waa qaadi caalima oo iimaan loo muumina, oo marka qadiyadii loo keeno si cadaalada buu eegaya, kaasina jannaduu gelaya, kaasina jannada ayuu gelaya. Qudaadu markaasna xadiiskaa saddexdaasuu rasuulku sheegay sala alla alay slam. Mar kale rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi idaa xakama alxaakimu, haddii ninka xaakimka ah ee khayrka badan leh cilmiga lihi uu wax maaratay xukun loo keeno oo fajtahada uu xukunkii ku dadaalo oo fa asaaba uu xukunkii markaa asiibo oo sidii Ilaahay uu ka rabay uu xukunkii u xukmiyo, kaa Ilaahay wuxuu siiyaa falahu ajraan, laba ajar buu Ilahay siiyaa, laba ajar ayaa la siiyaa. Kow, Laakiin idaa xakama alxaakim, xaakimka labaad haddii uu maaratay xukumo oo ijtihaado, laakiin ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisii ma asiibine, si aan yacnihii toosnayn buu iyuu ku xukumay. Laakiin isagu markuu xukumayo wuxuu doonayaa inuu cadaalad xukumo oo uu maaratay aanu meel ka dhac samaynin. Kaana Ilaahay wuxuu siiyaa baa la yidhi hal ajar buu siiyaa, ilaa ajarkii cilmiga, ajarkii maaratay waafiqidda uu xukunkii waafaqi lahaa la siin maayo, xukunkii mu waafaqin, laakiin maxaa la siiyaa? Ajarkii dadaalka uu dadaalay. Lidaalika ninka qaadiga ay mar walba waa musiib oo wuu asibayaa, ajar buu leeyahay, ama hal ajar buu leeyahay ama laba ajar buu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa markuu caadilka yahay ee cadaalad dadkii ku xukumo, oo cadaalad dadkii ku xukumo. Halkaa caawa hainoogu joogto, habeen dambaynu suuradda dhammayn doonaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, shaargareeya.